Waa lii qabtani anoo waraaqadey wataa lii qabtay oo sharcigeyga ii dhammaystiran yahay, mafahant saab. Waa lii qabtay adii 2 sawiinimo lii qabtay subaxdii, waa lii soo fasay 5 saa maalinimo. Habeenkii ani mootadey dhaxantaasaa barina, ma fahant yaa saab. Madaxweynaha waxaa ka codsan lahayn alla 6 saa habeennimo inaa nooga dhigo shaqadeen.
Mooto feekoomtaana ka xamaashaa, ilmaha bariis ugu raadiyaa, kiraa ku wadaa. Macnaha habeenkii markii 1 sac iyo bar ama 2 sac ku dhacdo, askaraan dhibaateynayso. Shaqadan waxay u fiican tahay maqribkii ilaa 4 sac ay u fiican tahay, ma fahantay? 1 sac iyo bar ama 2 sac hadday ku dhacdo, nabad sugidda iyo askari kale oo macnaha boolis military ha ahaado, ada wixii waddada jooga ku dhibaateynayo. Hadda shalay kiri ma tuuran, kiridii shalay hadda maanta raadinaya, ma fahantay? 1 sac markay ahaydba waa xaroode oo macnaha halaas waxaa isleeyahay yaa lagu qabsanin. Marka kiridii shalay maanta raadinaya.
Haa, habeenkii waa shaqaysnaa, anaa shaqada noo fasaxdaa rabnaa mudan madaxweyne, waa ku salaameynaa. Ilaa 6 saac habeen haddaan noogu dhig ama 5 sac, codsi waa codsaa naga taaban.
Caqabad aad u weyn ku tahay maalinta orax kuleel waaye, marmar macnaha ebera kuu soo baxaysa maalintii. Inaa habeenkii shaqaysada isku daya soo maaha, habeenkiina caqabadaana nala saaray. Marka dowladda waxaa ka codseynaa inay culeyskan ee naga fargeliso.
Dadaa jira hadda u bartay haweenkii inay shaqeeyaan, sida anigoo kale. Maalintii hadda saa war ordaya 2 door, 3 door ma ka badi kara, laakiin habeenkii markaa shaqeeyo lacag adiga ugu yaraan 35 door, 4 door waa ka qabanaya. Hadda laakiin waxaa is leeyahay maalintii waxna iskugu soo aruureen.
Arrintan arrin ulusaan ugu tahay aniga inaa shaqaysanaa rabnaa. Maalintii qurax kuleel waay, waa iska jiifnaa, habeenkii yaa shaqaysanaa aniga feekumle anigana.
Haa, warqaday sharcigay anoo wata lacag geli lii dhooya saab maahan ariifkiyow luuqii lagu qabto gelile waa adii ma suwaali kartid, micnaha dhacdooda ku jirtaa.
Caqabadaas mar kiradaa weyn kartaa soo maaha, xaafadda biilkeeda ku gembiyeyso yah. Marka in macnaha laga fargeliyo culeyskaas dowladda ee macnaha ee xal noo fiiriso.
Markaa shaqaysano subaxdii suuqa subaxdii le waa shaqada. Haddana qurax kuleelaa jirto, meelaa iska fadhiisayna, waa dad socdo malaa dad la qaadayo. Haddana waa 11 saa shaqa noo bilaabanay, 2 saa habeennimana waxaa la leeyahay micnaha mootaa socota dii la arka xarig waayo.
Daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlayaa isgooska kilomitir 4 ama lambar 4 magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkan muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay markaasi ahayd goob baakin ah ama ay isugu yimaadaan gaadiidka loo yaqaano feekoonta oo ay ku shaqaystaan dhallinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay si weyn ugu soo badanayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhallinyaradan waxa ay ka cabanayaan in shaqooyinkoodii habeenkii la joojiyey, islamarkaana ciidanka dowladda Soomaaliya ayay sheegeen in markaasi habeenkii wixii ka dambeeya ay soo rogeen amar la xidhiira in aysan shaqaysan karin. Waxayna dhallinyaradan ay cabasho ka yihiin amarkaas ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee la xidhiira in shaqadoodii habeenkii wixii ka dambeeyey 12-ka maqribnimo ama 6da maqribnimo in shaqadoodii habeenlaha ahaa la joojiyey. Waxayna sheegeen in dhallinyaradan shaqadooda habeenka ay ka wanaagsanayd midda maalinta, sida ay hadalka u dhigeen. Madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya ayay baaq u direen, waxayna ka codsadeen in markaasi lasoo eego amarka la soo rogay ee ku aadan habeenkii inaysan shaqaysan karin dhallinyarada ku xamaasha mootofaykonta. Waxayna dowladda Soomaaliya ka codsadeen in loo oggolaado shaqadoodii habeenlaha ahaa si ay markaasi uga raadsadaan nolol maalmeedkooda. Waxayna sheegeen sidoo kale in markaasi caqabad badan ay la soo wajahday tanii intii shaqadii habeenka la joojiyey, caqabaddaas oo la xidhiirta dhanka dhaqaalaha. Qaar ka mid ah dhallinyaradan ayaa waraysi la yeelanay, waxayna markaasi nooga warbixiyeen caqabadda ka dhalatay in shaqadoodii habeenkii la joojiyo, iyadoona markaasi ay noo xaqiijiyeen in shaqadoodii habeenlaha ahaa ay joojiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya.
Waxaan rabnaa aniga feekomaa bariis ku dhacsanaa. Feekom maadaama bariis aniga ku dhacsano, 2 saac weyn way ugu dambeeya feekom mamnuuc waa dhacay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud codsi waxaa ugu direynaa: madaxweyne, waxaa kaa rabnaa aniga bariiskeenaa ku dhacsanaynaa, hunguriyaa ku dhacsanaynaa. Feekom 2 saac way ugu dambeeya inaa noo fasaxda rabnaa, ilaa 5 saac weyn hadda inaa noo fasaxdo, inaa shaqaysano. Waraaqadaynaa wadinaa, furuuxinaa wadinaa, kastamlana waxaan bariisa ku dhacsanaynaa. Aniga mudan madaxweyne waxaa kaa codsanaynaa inaa noo fasaxdo 2 saac waa igu dambeeyo, ilaa 5 saac haddaa noo fasax, codsigaasaa wadanaa. Habeenkii 2 saac waa igu dambeeya haddaa lagu qabto, waxaa lagu fadhiisanaa dhaxantaasaa lagu bariisanaa adiga mootadaa. Subaxii idin soo fasaxa 2 saac oo kale.
Marka waxaa rabnaa aniga inaa Fecom noo deeyo, bariiskeena ku dhacsanaa aniga kastamlana. Mudan madaxweyne, codsi waxaa wadinaa inaa Fecom noo deyso. Fecom aa ku shaqaysanaa, raashinkeena ku dhacsanayna. Aniga codsi waxaa kaa wadinaa inaa 5 saac haddaa haween noogu dhigta. Codsigaasaa wadinaa, mudan madaxweyne. Ciidanka waxaa noo sheegayaan markayna qabtaan Fecom 2 saac weyn waa igu dambeeyo, amar dowlad ku soo baxay waaye, mamnuuc waaye dhahan ciidanka. Kastamlana waa laga qabanaa ilaa 2 saac maalin, hataa 2 saac weyn laga qabto, 2 saac maalin kale lagu fasaxa. Habeenkii qabowbkaasaa badanaa adiga mootadaada. Aniga hal maraa laga qabtay, waxaa laga qabtoon iskoos tabeelaa laga qabtay, 2 saac weynaa laga qabtay, 3 saac maalinaa liisoo deeyey. Habeenkaas xaaladday qaboobaa badiyay saaxiib, xaaskeeda waa ii baaxnay, qaboobkaasaa seexday. Aniga mootee kama tagi karo, qof dhow u aadaya malaa, qaboobkaasaa seexday aniga mootee. Arrintan arrin ulusaan ugu tahay aniga inaa shaqaysanaa rabnaa. Maalintii qurax kuleel waay, waa iska jiifnaa, habeenkii aa shaqaysanaa aniga feekumle anigana. Habeenkii waa shaqaysanaa, inaa shaqada noo fasaxdaa rabnaa, mudan madaxweyne, waa ku salaameynaa. Ilaa 6 saac habeen haddaa noogu dhig ama 5 saac, codsi waa codsaa naga taagan. Habeenkii aa istoo noo fiican tahay, maalintii qurax kuleel waay, shaqada laguu sheegayo subaxii 12-kaa soo kacay ilaa 4 saac shaqaynaya, 4 saac weeg dambe qurax kuleel waay, 9 saac soo baxay, 9 saac ilaa 5 saac habeen haddaa noo fasax, mudan madaxweyne, codsigaasaa wadanaa.
Mooto feekomtaana ka xamaashaa, ilmaha bariis ugu raadiyaa, kiraa ku wadaa. Macnaha habeenkii markii 1 sac iyo bar ama 2 sac ku dhacdo askaraan dhibaateynayso. Shaqadan waxay u fiican tahay maqribkii ilaa 4 sac ay u fiican tahay, ma fahantay? 1 sac iyo bar ama 2 sac hadday ku dhacdo nabad sugidda iyo askari kale oo macnaha boolis military ha ahaado, ada wixii waddada jooga ku dhibaateynayo. Ex controlka bilaw ilaa wixii ka xagga ah, ilaa tabeelaha ilaa weedow. Dhibaatada waxaa waaye macnaha mootada 2 sac haddii la gaaro in macnaha ay shaqayn karin. Caqabad aad u weyn ku tahay. Maalinta orax kuleel waaye, marmar macnaha ebra kuu soo baxaysa maalintii. Inaa habeenkii shaqaysidaa isku daya soo maaha. Habeenkiina caqabadaana nala saaray. Marka dowladda waxaa ka codseynaa inay culeyskan ay naga fargeliso. Ma arrintaas wax ma ka jiro. Shaqada habeenkii waaye, macnaha maalintii maraa weyn kartaa soo maaha. Habeenkii inaad shaqaystid waaye. Habeenkiina caqabadaana nala saaray. Marka dowladda waxaa ka codseynaa inay culeyskan naga fargeliso. Caqabadaas mar kiradaa weyn kartaa soo maaha. Xaafadda biilkeeda ku gembiyeyso. Yah marka in macnaha laga fargeliyo culeyskaas dowladda ee macnaha ee xal noo fiiriso. Caqabado badanaa la kulanaa. Waa kaa. Yah mooto kirideedaa ka mid ah. Yah hadda shalay kiri ma tuuran, kiridii shalay hadda maanta raadinooya. Ma fahantay? 1 sac markay ahaydba waa xaroode. Oo macnaha halaas waxaa isleeyahay yaa lagu qabsanin. Marka kiridii shalay maanta raadinooya.
Waa sax saab, habeenkii anaga subaxdii waa shaqaysanaa 4 saac, subaxdii 12-ka hadaa soo kacno 4 saac iyo waa shaqaysanaaye, 4 saac soo shaqaysanaa, 12-kaa soo kaceynaa. Markaa shaqaysano subaxdii suuqa subaxdii le waa shaqada. Haddana qurax kuleelaa jirto, meelaa iska fadhiisanayna, waa dad socdo malaa, dad la qaadayo. Haddana waa 11 saac shaqa noo bilaabanay, 2 saac habeennimana waxaa la leeyahay micnaha mootaa socota dii la arka xarig waayo. Waa lii qabtani anoo waraaqadeeda wataa lii qabtay oo sharigeyga ii dhammaystiran yahay, mafahant saab? Waa lii qabtay adii 2 saac habeennimo lii qabtay, subaxdii waa lii soo fasaxay 5 saac maalinimo. Habeenkii ani mootadeyda dhaxantaasaa barina, ma fahant yaa saab? Madaxweynaha waxaa ka codsan lahayn alla 6 saac habeennimo inaa nooga dhigo shaqadeen. Caqabad weyn ay noogu tahay saab shaqadeen, waayo subaxdii 12-ka hadaa soo kacno alla 4 saac waaye, qurax kuleelka cid socota ma laha, ma fahant? Haddana 11 saac shaqa noo bilaabanay. 11 saac markii shaqada noo bilaabto waxaa lagu leeyahay 12-ka saac, 2 saac habeennimo aa lagu leeyahay micnaha mood soconaysa ma laha saab. Maya, habeenkii ay badan yihiin, subaxdiina way badan yihiin. Markii adiga 12-ka aad soo kacdo alla 3, alla 4 saac iyagale la daldalaa. 4 saac ka bacdi haddana shaqada waa istaajinaya, qurax kuleelaa soo kacay, ma fahantaab? Haddana 11 saac shaqada noo bilaabanaya. Shaqada markay bilaabato oo dadka ay meeshan ay soo bataan alla 2 saac alla 6 saac ay gaarayaan, ma fahant? Aa lagu leeyahay 2 saac habeennimo mooto ma socon karto. Habeen warnaba sugid waaye, habeen iska dhaaf, maalinaan qabanaysaa anakoo sharigeen wadano macal boolis military, ma fahan dariifkayow? Warqadeed anakoo wadanaana qabanaysaa, waxaa lagu leeyahay tuur lacagta geli saab, geli lacagtaa lagu leeyahay. Haa, warqaday sharigay anoo wata lacag geli liidhooya saab macan ariifkayow, luuqii lagu qabto geli le waa adii.
Ma suwaali kartid, micnaha dhacdooda ku jirtaa. Hee, haddaad dacwoodnidna yaa ku raacayo oo meesha kula tagayo, kula soo dacweynaya saab? Ani qof oo mustaqbal leh ahay oo dhallinyaraad soo baan faad. Haa, waa qiijo karaa 2 sabiinimo iska dhaafay shaqadan alaa 6 saac, 6 saac dee 6 sabiinimo mootada la arka dee liila okay aleed, ma fahan. Madaxweynaha waxaa ku codsan leen ala adii 6 sabiinimo inaa nooga dhigi shaqadeen.
Darankeeda aniga hadda waxaan ka rajaynaynaa darawalo maadaama aan haddana canshuurtii aa bixino oo lacagtii wax walba aa dhiibno, lacagtii leesinka ah taraafikada naga qaadato, in habeenkiina noo fiiriso bal 3 saacadood, 2 saacadood inaa micnaha ka shaqaysan laamigan. Dadaa jira hadda u barta habeenkii inay shaqeeyaan, sida anigoo kale. Maalintii hadda saa war ordaya 2 door, 3 door ma ka badi kara, laakiin habeenkii markaa shaqeeyo lacag adiga ugu yaraan 35 door, 4 door waa ka qabanaya. Hadda laakiin waxaa is leeyahay maalintii waxna iskugu soo aruureen. Waana mahadsantihiin Kalsan TV noolaada.
Mooto Fekon muddooyinkii la soo dhaafay waxa ay ka mid noqotay gaadiidka ugu badan ee ka shaqeeya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana si weyn ay dadka u adeegsadaan. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.